Waxaan bal fiiriniyo ninkaana madaxweyne isku sheegaya, madaxweynahan naadiga Bayern Munich. Liverpool maxaa laga siiyaa? Uqdad Liverpool hayso saan Wirtz ugu qaadanaba wuu isku dhex yaacay madaxweynihii. Sidoo kale, asxaabteeda, waxaa kaloo idiin hayaa Wirtz markuu u ciyaarayo Jarmalka iyo markuu u ciyaarayo Liverpool koo fiican yahay, iyo wararka suuqa ayaan waxyar ka taaban doonaa. Soo dhawaada, asxaabteeda. Hal mid ugu caawiya, asxaabi, muuqaalka inaad like saartiin soo asxaab badan u gaaro. Like marka la saaro muuqaalka waa share gareysma. Like saara muuqaalka, dhammaysta, subscribe soo saara, ciwaankan idigaa iska leh. Kala kiciya, asxaabi aadamastiin. Madaxweynaha Bayern Munich uqdad Liverpool hayso. Xaqiiqdii Bayern Munich maalin hore waxaa ka qaadanay Wirtz ka qaadanay, ayagoo Wirtz isdhahayo Wirtz adinkoo idin imaanaya, waa is siiyeen. Waxay niyadda gashteenba inuu Wirtz u imaanayo, laakiin tan ku dhacday Liverpool aa imaatay, ninkii qalqaalisay, kadibna waa la wareegay Liverpool. Ilaa hadda ninkan wuxuu uqdad ka qabaa wixii Liverpool ay ku sameysay ayuu uqdad ka qabaa. Bal fiir meeshan, wuxuu leeyahay maanta ninkaan dhahayo muxuu ahaa, Isaaq, haddii uu joogo oo suuqa ka joogo 150 milyan, haddii uu suuqa ka joogo, Harry Kane aa ujeediin muxuu suuqa jooga ayaa isliidiin ayuu leeyahay. Fiiri bal, 250 oo ka joogaa Harry Kane. Haddii uu Isaaq intas ka joogo, Harry Kane intaas ka joogaa. Harry Kane iyo Isaaq ma isku mid ah? Harry Kane 30 iyo xoogaa ayuu jiraa. Ninkaan la dhahayo Isaaqna waa nin da-yara, waa ma isku mid ba? Oo ninkaani waa iga yaabiyey, waa isku dhex yaacay. Waxaa da-daa keenayso. Madaxweynaha Bayern Munich Liverpool qodada u qabaa. Maalin hore wuxuu dhahay Olise haddii Liverpool 250 xataa keena xataa sii mayno ayuu dhahay. Liverpool la xifaaltamoyaaba. Marka Liverpool, marka ninkaan la dhahayo Isaaq lacag 100 iyo xoogaa ay kala soo wareegeen. Soo marka Harry Kane kana asagana Tottenham 100 iyo xoogaa ayay kala soo wareegeen ayagana, laakiin wuxuu taagan yahay haddii uu Isaaq oo 150 joogo, Harry Kane 200 oo joogaa lagulahaa. Ya ninkaa dad Liverpool ah heeso umalay maa Olise inuuna siinayana umalay maayo, laakiin waa arki doonaa kolley. Lacag haddii Liverpool bixinayaan, Olise way qaadanayaan, laakiin waa heshiis adag, waa sidii heshiiska Isaaq amal waa. Marka waa arki doonaa, laakiin Liverpool number one target waxay ka dhigteen Olise ka dhigteen. Mid kale, ninkaan la dhahayo Wirtz maxulkuu fiican yahay markuu ciyaarayo mise Liverpool markuu ciyaarayo ayuu fiican yahay? Asal bardhigna bal fiiri bal, markuu ciyaarayo Liverpool 40 kulan Liverpool ciyaaray xilliyeedkan 13 gool ayuu ku lug leeyahay. Waa 40 kulan. Yaa ni 40 gool goorma ciyaaraya ninkan? Bismillah, 40 kulana. Soo marka ninkan 13 gool ayuu ku lug leeyahay 40 kulan oo ciyaaray. Midda kale fiiri meeshan, ninkan la dhahayo Wirtz markuu ciyaarayo xulka, fiiri, toddoba kulan ayuu ciyaaray xulka, toddoba gool ayuu ku lug leeyahay. Xulkii toddoba kulan ciyaaraba, kun walba ama gool dhalinaya ama gool caawinaya. Liverpool 40 kulan 13 gool. Waxba la yaabanaa, midaan la yaabanaa waabe xulka toddoba kulan aa loo ciyaaray, toddoba gool ayaa la siiyey xulka. Liverpool waa kanaa. Warni ninka xaa qaldan, saaxiibo? Meesha nin tababarana joogin no. Meesha haddii tababaro joogi lahaa, ninkan 20 gool, 30 gool oo dhalin lahaa. Anaa ku dhahay wuu kulu laalaaba intuu dhali intuu caawiyo marka lasku daro 20 gool ilaa 25 gool, 30 gool oo noqon lahaa. Laakiin aawahe, aawe? Wallahi ni meeshaa mara waa ka dhacda xaqiiqdii. Warniyo waa la yaabana, ilaa hadda anaa ka yaaban be. Toddoba kulan ayuu ciyaaray xulka, toddoba gool aa la siiyey. Liverpool 40 kulan loo ciyaaray, 13 gool ayaa la siiyey. Meeshaa mara waa ka dhacda xaqiiqdii. Maxaa la sameyn karaahe? Wax kaloo la sameey malaan. Mid kale, waxaan la yaabanahay difaaca Liverpool lala xiriirinayo oo la dhahayo Luka Vlahovic la dhahayo, waa nin Croatian, waa difaaca maanta idin sheegayo. Waxaa leeyahay 53 milyan ayaa lagu heli karaa ninkan. Waa 19 sano jir ninkan. 53 milyan suu ku joogaa? Waa yaabee. Wuxuu u ciyaaraa naadi la dhahay Hamburg oo ka ciyaarta horyaalka Serie B-da ka ciyaarta oo Jarmalka ka ciyaarta. Naadigaas u ciyaara, 53 milyan lagu rabaa lagu lahaa. Weligiin haddii ku aragtay waxaas, anaa ilaa hadda la yaaban be. Wallahi meesha mara ka dhacday. Waxaa leeyahay xilliyeedkan Maxamed Salah markuu ku dhawaaqay inuu Liverpool ka tegayo, Robertson wuxuu ku dhawaaqi doonaa in Liverpool ka tegayo, oo Robertson waxaa leeyahay wuxuu raaci doonaa wadadii ninkan Salah uu maray ayuu raaci doonaa ayaa leeyahay. Runtii Salah go-aan ayuu ku gaaray inuu Liverpool ka tago. Robertson asagana free ayuu noqon doonaa oo free ayuu ku bixi doonaa. Heshiiskiisa waa dhici doonaa horyaalka hadduu dhamaado. Robertson waa free, cidoo doonoo la heshii karaa, hataa saacadda la joogo cidoo doonoo la heshii karaa, laakiin wuxuu rabaa xiriirkiisa inuu dhammaysto ayuu rabaa ninkan, kadib uu go-aan gaari doonaa. Midda kale, ninkaan la dhahayo Szoboszlai iyo ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Kerkez waa laba nin oo isku xul ah. Waa tababaraha Liverpool Slot wuxuu la hadlay tababaraha xulka Hungary ayuu la hadlay. Wuxuu ku yiri ciyaartooyda Laba kulan oo isku xigta ha dheelsiin ayuu ku yiri. Waxaa taas xaqiijinaya xataa tababaraha Hungary. Wuxuu yiri Slot, wuxuu ugu yiri oo dhahay, laba kulan oo isku xigto ciyaartooyda ha dheelsiin. Ani laakiin hadda waxaa sameeyo dhahay, ciyaartooyda fursado ayaa u sameeyo dhahay. Ninka la dhahayo Szoboszlai ciyaartoo 10 daqiiqa dhiman tahay ayaa bedelay oo waana siiyey. Ninkan Kerkez lahayna ciyaarta 20 daqiiqa dhiman tahay ayaan bedelay. Labadoodaba hadda waa kaasaa. Slot midna 20 daqiiqa u dhaqaaleysiiyey, midna 10 daqiiqa ayaa u dhaqaaleysiiyey ciyaaryahankiisa. So marka wuxuu yidhi waa kaas hadda u jeedaa ciyaartooyda waa u dhaqaaleynaya. Ya ninkan waa ninkii yidhi maalin hore ninkan inuu wax ii sheegay maba ahanba, nin 450 milyan suuq ku baxshay, kooxdiisina sidaas ay tahay, ciyaaryahanka ugu fiicnaa kooxdani oo ka ciyaarsiinaya boos oo asaga lahayn, markaas ana wax ii sheegi karo, waxbaba ka dhegeysanaya ayuu yidhi ninkan. Marka ninkan wallahi waa la yaabana nin Slot ni waxaa la yaabana waa isku dhegan yihiin, waxaa isku dhegan iyo tababarayaashii xulalka ayaa isku dheganba. Weligii ma arkay tababare Liverpool joogo oo haddana macalin kale ku dhegan ma arkeysa, oo tababare xul ku dhegan ma arkeysa. Laakiin Slot waxaa leeyahay ciyaartooyda dhaqaale iyo ilaali oo leeyahay Szoboszlai iyo Kerkez ah, wuxuu leeyahay iyo ilaali. Bal Kerkez waxaa laga ilaalinaa waa qabqablo nin isku ordaa waaye. Marka tababaraha marka Hungary ayaa sidaas xaqiijiyey. Midka Liverpool waxaa lala xiriirinaa difaacan u ciyaara naadigan Crystal Palace ee Lloris la. Difaacan waa xulka Faransiiska kasoo jeeda. Ninkan hataa xulka looga wacay maalin hore, waxaa lagu bedelay booska Saliba lagu bedelay. Marka ninkan wuxuu u ciyaaraa naadiga Crystal Palace, waa difaac aad u adag waa Lloris alda waa wuxuu kamid yahay ciyaartooyda lagu adkeeyo kamid yahay. Marka Crystal Palace uma xino balaayo waa kanoo kale kana kamid ah ciyaar difaacyada lagu adkeeyo waa. Marka ninkan Liverpool ayaa rabta ayaa leeyahay, waa nin Faransiis ah waa. Mid kale Liverpool kolley ciyaartooy hadda cusub oo ka dhaawacmay hadda ilaa hadda ma soo sheegin. Ciyaartooyda dhammaantood hadda way u fiican yihiin. Kolley Salah wuu soo laaban doonaa, ninkan la dhahaayo muxuu ahaa Isak wuu soo laaban doonaa. Ciyaartooy Liverpool hadda ka dhaawacan oo dhaawac halisa ma jiraan, dhammaantood waa soo laaban doonaa. Leoni tababarka fudud ayuu kusoo laabtay, asagana kolley Abriil dhammaantigood soo laaban doonaa, oo waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro kulamada horyaalka, inuu ciyaara dhici kartaba, waa dhici kartaa. So marka Liverpool kolley waan arki doonaa wixii kaloo kasoo kordha asxaabay. Waxyaabaa Liverpool ka cusub maantay waa intaas. Kolley wixii kaloo soo cusboonaado muuqaal dambe ku arki doonaa. Liverpool suuqa ciyaartooy badan ay ugu jiraan oo booska Saalax way rabaan, xataa Gordon ay rabaan, ciyaartooy badan ay rabaan Liverpool. Liverpool suuqa soo socdo waa ku dhex waalan doonaan, ilaa ciyaartooy badan ka tegayaan soo maha, waa ku dhex waalan doonaan. Konate tigi doona, waxaa tigi doona ninkaan dhahayo muxuu ahaa Saalax wuu baxay, difaacyo Liverpool way raadin doonaan. Marka Liverpool suuqa ciyaartooy badan ay ugu jiraan, wax badan ay raadin doonaan. Soo marka waan arki doonaa asxaabteyda. Kolley wixii kaloo kasoo cusboonaado Liverpool wararka dambe ku arki doontiin asxaabteyda. Hal mid igu saacida asxaabi, muuqaalka inaa like saartiin isku daya, muuqaalka inaa dhamaystiin isku daya, labadaas asxaabi isku daya, soo muuqaalka views badan u yeesho. 7000 oo subscribe haysanaa, waa inuu muuqaalka kor u kacaa asxaabteyda. Kala kici muuqaalka aad masal asxaabteyda.